Waa mahadsan tahay, Awes. Caawa waxaan ku ballansannahay, gebi ahaan dunidana ay sugaysaa koobka adduunka, kaas oo ka furmi doona wadanka Qatar, kaas oo dhaca qaaradda Asia. Waa Qatar markii ugu horreysay ay koobka adduunka martigeliyaan, gaar ahaan wadamada qaaradda Asia ay markaas sumcad ballaaran u tahay. Sidoo kale Qatar waxaa wadan islaama oo 100% dadka ku nool ay yihiin Islaam. Caawa wadanka Qatar kulanka ugu horeeya, caawa 1 saac habeenimo, wuxuu la ciyaari doonaa xulka qaranka ee wadanka Ecuador, kaasoo ah mid kamid a kulamada ugu adag. Groupka A ayaa la ciyaari doonaa kulan ka mid ah, inkastoo kulanka labaad ee berita la ciyaari doono xulka qaranka ee wadanka Senegal iyo Netherland markaasi iswajihi doonaan. Si guud haddaan u eegno koobka adduunka, waxaa kasoo qaybgalaya ilaa iyo 32 kooxood, kuwaasoo u diyaara mid walbaba inuu ku guuleysto. Sida caadiga ah, qaramada loo saadaalinayo inay koobkan ku guuleysan karaan waxaa ka mid ah qaranka wadanka Argentine oo ciyaartooy muhiima oo wato Lionel Messi, oo 7 jeer ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee dunida horkacaya, oo sanadkan ay tahay sanadkiisii ugu dambeeyey ee koobka adduunka uu kasoo qaybgalayo. Sumcad ayay u tahay nafs ahaantiisa in uu uga tago koobka adduunka wadanka lagu magacaabo Argentine oo koobkii America uu kula guuleystay sanadkan. Dhanka kale, xulal dhowra ayaa jiro, kuwaas oo la saadaali karin in ay markaasi guul weyn ka gaari karaan. Kulankii ama xulkii koobka adduunka ku guuleystay sanadkii lasoo dhaafay ama 4-tii sano lasoo dhaafay ayaa ka mid ah xulka qaranka ee wadanka Faransiiska oo World Cupkii markaasi 2018-ka ee qaaday. Inkastoo wadanka Faransiiska laga yaabo inuu guruubyada ku haro, maadaama ciyaartooy fara badan ee xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ka mid ah ay dhaawacyo uga baxeen. Karim Benzema ayaa ugu dambeeyey 24-ka saaca ugu dambeeyey, Aweys, ayuu la xaqiijiyey inuusan koobka adduunka ciyaari doonin. Horena waxaa ugu maqnaay ciyaartooy dhowra uu ka mid yahay ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Juventus uga ciyaara, horena Manchester United uga ciyaari jiray ee Paul Pogba, kaasoo muhiimad gaar ugu fadhiya xulka qaranka ee wadanka Faransiiska. Sidoo kale N'Golo Kante oo muhiim u arkaan xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ayaa ka maqan. Faransiiska markaas waxay wajahayaan xaalad adag iyo ciyaartooy, laakiin waxay ka mid yihiin xulalka loo saadalinayo. Sidoo kale xulka qaranka ee wadanka Seleção ama Brazil oo ciyaartooy muhiima wato oo dhanka weerarka ku ciyaara oo hogaaminayo ciyaaryahanka lambarka 10aad Paris iyo xulka qaranka ee wadanka Brazil oo wata Neymar ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee loo saadalinayo. Sidoo kale Holandeeska kama marno oo isku dhaf ciyaartooy oo yar yar oo da'yar oo muhiimada iyo sidoo kale macalin adag markaasi haysta. Xulka qaranka ee wadanka Portugal, 37 jirka kooxda kubadda cagta ee Manchester United maalmihii ugu dambeeyay walaaca dhanka kooxda iyo asiga ka dhexeeyana waxa uu doonayaa inuu kusoo gabagabeeyo, maadaama 37 jir uu yahay, suurtagalna ay u ahayn koobka adduunka ee soo socda 4 sano kadib inuu markaasi kasoo muuqan doono. Dhammaan wadanka Qatar ayaa markii ugu horeysay martigelinaya, markii ugu horeysay ayuu sidoo kale wuxuu kasoo qaybgalayaa koobka adduunka. Kulanka ugu horeeyey ayuu caawa ciyaari doonaa. Waan eegi doonaa wadanka Qatar wadan tijaabo u geli kara ma yahay, inkastoo sideed garoon oo ka mid ah garoomada ugu wanaagsan kuwa dunida kubadda cagta laga dhisay wadanka Qatar bilihii ugu dambeeyey ilaa sanadadii ugu dambeysay, kadib markii xiriirka kubadda cagta ee FIFA ay u ogolaadeen Qatar inay marti qaadaan. Gruubyada markaasi xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ayaa filasho fiican leh. Sidoo kale Faransiiska ayaa gruub markaasi horkacaya, waxauna markaasi natiijo weyn laga filaya, Aweyso, markaad eegto xulka qaranka ee wadanka Spain, Croatia, Belgiumka, xulalka loo saadaalanayo ayay qayb ka yihiin, inkastoo xulal badan oo Afrika ah ay qayb ka yihiin xulalka ciyaari doona. Ghana iyo sidoo kale xulal muhiim u ah Africa oo laga yaabo markaas inay soo baxaan. Sidoo kale xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Senegal ayaa waxaa niyajab weyn u ah in mid kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsan markaasi uu ka maqan yahay, waana Sadio Mane, ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.